Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xero lagu tababaro ciidamada booliska ee Galmudug, sidoo kusoo waramay wariyaheena Mubaarak Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ay weheliyeen saraakiil ciidan ayaa maanta kormeer ku tegay xer lagu tababaraya ciidamo ka tirsan booliska maamul goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ayaana markuu booqday xerada ay ku tababaranayeen ciidanka waxaa warbixino ka dhageystay saraakiisha tababarka u sameynaya ciidankaasi, isagoona laba neef oo geela ugu deeqay ciidamada lagu tababaraya xeradaasi. Wasiir Odowaa ayaana ciidanka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka, isagoona u sameeyay ballanqaadyo kala gedisan. Waxa uuna sidoo kale wasiirku ka hadlay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waddankan wuxuu u baahan yahay ammaan, ammaanka dibadda iyo ammaanka gudaha u baahan yahay. Adinku marka waxaad u tababaranaysaan inaad ammaanka gudaha dalka ilaalisaan. Horta markaad tababaranaysaan inaad baahataan, inaad rafaataan iyay u badanta, laakiin waxaa la rabaa inaad ogaataan dadka ammaankooda dadka ilaaliya iyo naftooda dadka ilaaliya waa ka sharaf badan yihiin dadka kale, diin ahaanna waa uga sharaf badan yihiin. Laba indhood waxaa la yidhi midoodna naartu ma taabato, il Ilaahay dartiis, indho Ilaahay dartiis u ooyey iyo indho u soo jeeday dadka inay ilaaliyaan. Markii boolis laydiin tababaro, wiilal iyo gabdhaba, waxaad u soo jeedaysaan inaad dalka ilaalisaan. Soo jeedkaas aad dalka ku ilaalinaysaan waa inaad og tihiin inaad adduun iyo aakhiraba ku helaysaan. Sharaf baad ku helaysaan, magac baad ku helaysaan. Ha u qaadanina booliisnimada laydiin qorayaa inay tahay mushaar iyo shaqo keliya. Dalkan in la ilaaliyo oo la ilaashaduu rabaa, wiilashiisa iyo gabdhihiisaana ilaashan kara. Waa ku faraxsannahay in taliska boolisku uu idinla bilaabay. Wax alaalay wixii aan dhegaysanayna oo naloo sheegana waa qaadaynaa. Saaka waxaan la hadlay taliyihii booliska, waa og yahay booqashadaydan. Wuxuu ballan qaaday horta kow inuu isgaarsiin idin hayo, keenayana isgaarsiintii booliska. Maadaama aan idin soo booqday, waxaan kaloo anigu keenay laba neef oo gela oo maanta iyo berri ah qadadiinna waa xiran yihiin ayaguna. Qodobka saddexaad oo uu codsaday taliyaha qaybta oo ahay taliyaha booliiska Galmudug oo codsaday in 100 dareesa laga dhammaystirana, waa dhammaystiraynaa. Arrinta ku saabsan waxaa idinka dhiman, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo qortaan, noogu soo dhiibtaan taliya Cumar Yare, asagaa noo keeni doona. Waxaan kala shaqaynaynaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaan kala shaqaynaynaa booliska dhexe oo federaalka ah iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan cid walba inta ay ka khusayso. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaya. Shaqo adag baad haysaan. Dhib waxaan loo dhiban loo dhibsanin lama dheefsado.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.